Asalaamu calaykum daawadayaal, filimkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa laba wiil oo walaalo ah. Midka weyn magaciisa waa Jiin, kan yarna waa Liyo. Waxay ku sugnaayeen baqaar duug ah, halkaasoo ay ku ciyaarayeen kubad layaab leh. Laakiin tani ma ahan ciyaar kubad caadiya ee waxay ahayd midaan lahayn wax xeerar ah. Ciyaartoodanla waa dagaal iyo loolan xooggan. Goobtaas waxaa ku sugnaa dad badan oo rag ah, waxaana bilaabmay tartan adag oo qof walba isku dayayo inuu kubadda helo. Si kastaba ha ahaatee, Liyo wuxuu si cajiiba u xakameeyey kubadda, wuxuuna ka booday miis. Markaas ayuu Jiin ku soo dhowaaday, balse Liyu ayaa si xirfad leh u shubtay Jiin oo dhulka ayuu ku tuuray, wuxuuna kubadda ku tuuray meel biyo badan ay ku jiraan. Kadib wuxuu kor u qaaday kubaddii, wuxuuna isku wareejiyey isagoo cagtiisa isticmaalaya, isagoo qof kasta oo ku soo dhowaaday si xoog leh u garaacaya. Hal mar ayuu silmi filaana laba laad isku xiga madaxa uga dhuftay nin weerarayey. Markaas ayuu Jiin ku soo booday oo isku dayay inuu kubadda ka qaato, isagoo aadaya meel dhuxul gubanaysa ay ka buuxdo. Si degdeg ah ayuu kubaddii hawada ugu tuuray. Markaas ayay dhammaan ciyaartooydii isku tuureen, taasoo keentay in dhammaantooda ay ku dhacaan dhuxusha gubanaysa. Leo wuxuu dib u qabsaday kubaddii, wuxuuna bilaabay inuu si fudud u garaaco ciyaartooyda hareeraha kaga sugnaa, ilaa Jiin uu dhuxusha ololaysa cagta ku dhufto oo uu ku tuuro Leo. Jiin wuxuu u malaynayay inuu guulaysto, balse Leo silmi filana ayuu bir culus madaxa ugu dhuftay walaalkiisa, wuxuuna ka soo saaray taangiga shidaalka. Isla markiiba dabkii ayaa qabsaday Jiin. Waxaan ogaanaynaa in Leo uu riyoonayay. Markaas ayuu adeerkiisa toosiyey si uu hurdada uga tooso oo uu u kaco si ay u tagaan kiniisadda. Leo wuxuu si degdeg ah u beddelay dharkiisa. Intaasi kadib waxaa muuqata sawir duug ah oo Jiin iyo Leo ay wada joogaan. Si aan u fahnay sheekadooda, waa in dib loogu laabtaa xilligii hore. Waxaan ogaanaynaa in waalidkooda ay geeriyoodeen iyagoo carruur ah. Adeerkooduna wuxuu go'aansaday inuu korsado si waafaqsan dardaaranka walaalkiisa. Runtii waa uu fuliyey ballanqaadkii, wuxuuna ku barbaariyey rugtiisa shaqada ilaa ay ka weynaadeen. Inkasta oo ay weynaadeen oo ay mararka qaar ka hor yimaadaan adeerkooda, haddana waxay noqdeen rag dhab ah oo mas'uuliyadda noloshooda garabkooda saartay. Maalin maalmaha ka mid ah, labadooduba waxay go'aansadeen inay adeerkooda seexiyaan si ay qorshahooda u fuliyaan. Leo oo ah maskaxda ka dambaysa shirqoolka, wuxuu soo iibiyey dhalooyin badan oo khamri ah si uu u sakhraamiyo adeerkiisa. Adeerkii wuxuu xiray rugtii shaqada, kadibna waa ay wada fadhiisteen si ay u wada cabeen. Wuxuu cabay ilaa uu miyir beelay. Markaas ayuu Leo jeebkiisa ka xaday furaha xafiiska oo ahayd meel aad looga mamnuucay inay galaan. Jiin ayaa markaa furaha ka qaatay, wuxuuna galay xafiiska, halkaasoo uu bilaabay inuu baaro wax kasta oo laga heli karo cidda dishay waalidkooda si ay uga aargoostaan. Laakiin ma helin wax caddaynaya cid dishay waalidkooda. Wuxuu keliya helay feelal la xiriira saaxiibadii waalidkiisa. Markii uu xafiiska ka baxay, wuxuu la kulmay adeerkiisa oo hortaagan, isagoo ka warqabay qorshahooda. Jiin waa uu gariiray, wuxuuna u sharaxay inuusan weligiis iloobi karin waalidkiisa, uuna doonayay inuu ogaado cidda dishay si uu u argooso. Balse adeerkii wuxuu si degdeg ah ugu sheegay in aabbahooda uula dardaarmay isaga, isagoo ku yidhi marna ha u oggolaan inay naftooda ku lumiyaan argoosi. Adeerkooda wuxuu rabay inay nolol caadiya ku noolaadaan oo ay ku barbaaraan, laakiin markuu arkay in Jiin uusan ka harin go'aankiisa, kaasoo ah aargoosiga, si cad ayuu hadal ugu sheegay oo wuxuu dhahay: haddii mar kale aad xafiiskaas gasho ama aad iska iloobi weydo fikirkaaga, guriga mar dambe ma soo geli doontid. Jiin wuxuu ku adkaystay go'aankiisa, wuxuuna doortay inuu ka tago guriga. Inkastoo oo Leo si weyn uga baryayay inuu la joogo, ugu dambeyn Jiin wuxuu u dhaqaaqay inuu mid ka mid a magacyadii uu ka helay feelasha xafiiska si uu wax ugu weydiiyo cidda dishay waalidkiisa. Laakiin markuu la kulmay, wuxuu ogaaday in ninkaas uu had yahay wadaad gaboobay oo uu diiday inuu wax uga sheego taariikhda qoyska Jiin, maadaama ay waalidkiisa horey uga dardaarmeen in Jiin iyo Leo aan la ogeysiinin waxyaabihii dhacay. Jiin wuxuu u mahadceliyey ninkii, kadibna wuu iskaga tegay. Laakiin isagoo baxaya, wuxuu la kulmay nin kale oo aabbihiisa saaxiib la ahaa. Ninkaas ayaa si degdeg ah u aqoonsaday maadaama Jiin uu aad uga ekaa aabbihiisa. Wuxuu u sheegay in aabbihiisu uu ahaa wax walaal ka weyn, uuna marar badan geeri ka badbaadiyey. Ninkaani wuxuu ku biiray urur sir ah si uu isugu qariyo oo uu argoosi ugu sameeyo cadowgii aabbihiisa. Wuxuu Jiin u sheegay in sababta uu u yimid qabuuraha ay tahay inuu halkaasi ka qaato amar cusub oo howlgal ah. Jiin waa uu la yaabay, wuxuuna ka codsaday ninka inuu tababaro oo wax walba u baro. Ninkii wuu oggolaaday, wuxuuna bilaabay inuu Jiin u tababaro si heer sare ah. Si tartiib tartiib ah, Jiin wuxuu la galay howlgalladii ninkaasi ilaa maalin ay weerareen koox dembiilayaal khatar ah. Nasiib daro, saaxiibkii aabbihiisana furnimo ayuu sameeyey si uu Jiin u baxsado, wuxuuna u dhintay si uu Jiin u noolaado. Jiin halkii uu ka hari lahaa shaqadan khatarta ah, wuxuu go'aansaday inuu sii wado jidka ninkii tababarayey. Wuxuu qaaday howlgalkiisii xigay, isagoo si gooniya u beegsaday koox dembiilayaala oo weliba aad iyo aad u khatar badan. Wuxuu si taxadir leh ugu dhowaaday hogaamiyahooda, wuxuuna uga hanjabay in haddii uu isku dayo inuu ka qayb galo doorashooyinka ay noloshiisa u dhammaan doonto. Hogaamiyihii wuxuu aad uga naxay Jiin, wuxuuna oggolaaday dhammaan shuruudihiisa. Markii Jiin damcay inuu meesha ka tago, wuxuu si degdeg ah u fahmay In hogaamiyaha uu khiyaano maleegayo, isagoon wax shaki ah ka qabin. Jiin wuxuu madaxa uga dhuftay xabad, halkaasna waa uu ku dilay hogaamiyaha. Kadib Jiin wuxuu qorsheeyey dilka hogaamiye kale oo caan ah, kaasoo saameyn weyn ku lahaa waddanka. Si lama filaan ah wuxuu si fudud ugu guulaystay howlgalkaasi. Wakhtigaas Jiin wuxuu noqday gacan ku-dhiigle la yaqaan oo si aad ahna looga cabsado. Dhanka kale, adeerkiisa wuxuu aad uga murugooday maqnaashihiisa, wuxuuna bilaabay inuu cabitaan ku iloobo xanuunka. Leo oo weli jooga guriga wuxuu mar walba la murugaysnaa xaaladda adeerkiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Leo wuxuu go'aansaday inuu xafiiska galo si uu u ogaado wax sir ah ee adeerkiisa uu ka qarinayo. Halkaas wuxuu ka helay cajalada duuga oo fiideo ah. Markii uu daawaday mid ka mid ah, wuxuu ogaaday in aabbihiisa iyo hooyadiisa ay ahaayeen sirdoon qarsoon. Fiideo kale wuxuu muujinayey aabbihiisa oo adeerka u tababaraya qaabka dagaalka. Leo wuxuu aad ula dhacay farsamooyinka dagaalka ee aabbihiisa, wuxuuna si hoosaha u bilaabay inuu isku dayo tababarka uu fiideoga ka arkay. Wuxuu si tartiib ah ugu dadaalay ilaa heer sare uu ka gaaro farsamooyinka dagaalka, isagoona ogeyn adeerkiisa, waxna uusan ugu sheegin arrinka. Ugu dambeyn wuxuu u gudbay barashada hubka, isagoo si gaar ah u bartay sida loo isticmaalo bistooladaha iyo sida saxda ah loogu toogto bartilmaameedka. Laakiin nasiib daro, iyadoo uu weli fiidiyowga daawanayo oo uu tababar ku dhex jiro, waxaa dhacday wax lama filaan ah. Adeerkiisa ayaa si lama filaan ah u soo galay xafiiska, isagoo aad iyo aad uga xanaaqay. Wuxuu dareemay guuldaro weyn oo ku saabsan korinta wiilashii walaalkiisa. Wuxuu xasuustay sida waalidkiisa ugu dardaarmay inuu carruurta ka ilaaliyo dunida dembiyada. Laakiin hadda mid ka mida oo Jiina waa uu baxay, kan kalena oo Leo ah wuxuu bilaabay inuu la mid noqdo isaga. Adeerka oo si qoto dheer uga welwelsan wuxuu ka baqay in Leo uu isagana ka tagi doono sida Jiin oo kale. Laakiin Leo oo dareemayay sida adeerkiisu ugu xanuunsan yahay, waa uu jilbajabsaday. Gacmaha ayuu lugaha adeerkiisa uga qabtay isagoo ilmeynaya. Wuxuu u ballanqaaday inuusan mar dambe gelin xafiiskan sirta ah, oo uuna sidoo kale iloobayo wax walba uu bartay. Dhanka kale, waxaa soo muuqanaysa gabar qurux badan oo la yidhaahda Suu. Waa gabar awoowaheeda uu yahay mid ka mid a siyaasiyiinta uga awoodda badan waddanka. Laakiin awoowaheeda wuxuu galay qalad aad iyo aad u weyn, taasoo sababtay in Soo ay khatar weyn gasho. Si looga ilaaliyo khatarta, wuxuu awoowaheeda u diyaariyey ilaalin adag. Laakiin xitaa askartiisu ma aysan ku filnayn. Dhagarqabe si aad u xirfad badan oo ah dilaa khatar ah ayaa loo diray si uu u dilo. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuu si dhaqsaha uga takhaluso ilaalada, taasoo uu ku guulaystay. Kadibna wuxuu u dhaqaaqay inuu Suu dilo. Laakiin markay xaaladdu noqotay mid aad iyo aad u halis badan, Jiin ayaa si lama filaan ah u soo muuqday. Wuxuu hal xabad ku dhuftay gacanta dilaaga qabtaha ah, taasoo sababtay in qorigiisa uu ka dhaco. Jiin wuxuu qabsaday Suu, si degdeg ah ayuuna ula cararay. Laakiin Suu aad ayay u naxsaneed, mana aysan kala saari karin Jiin iyo dilaaga ayada dili rabay. Waxay rabtay inay ka cararto Jiin, taasoo keentay in Jiin si xooga uu suuxiyo si ay u aamusto ayada. Dilaaga oo weli dhaawac fudud qaba wuu soo toosay, wuxuuna bilaabay inuu daba ordo. Markii uu arkay Soo oo dhulka taalo, qorigiisa dhankeeda ayuu u soo jeediyey si uu dilkiisa u dhammaystiro. Laakiin ka hor intuusan waxba samayn, Jiin ayaa si saxa ugu dhuftay hal xabad bartamaha madaxiisa, wuxuuna meesha ka saaray dilaagii. Jiin wuxuu soo dhaqaaqay isagoo aanan ogeyn inay jiraan dad kale oo ilaashanaya dhaqdhaqaaqiisa. Waxaa soo muuqanaysa haweenay qarsoodiya oo si dhow ula socto wax walba oo dhacaya. Haweenayda qarsoodida ah waxay la hadlaysaa Shiyo oo ah hogaamiyaha kooxdii dilaaga u dirtay Soo. Way ka carootay guuldarrada ninka u diray, wuxuuna Shiyo ballan qaaday inuu arrintan si dhaqsiya u xallin doono. Shiyo wuxuu leeyahay laba wiil. Mid ka mid a waxaa la yidhahdaa Buudha oo mar walba wuu caraysan yahay, wuxuuna jecel yahay dhiigga iyo dilka. Wuxuu la joogaa saaxiibadiisa. Labadooda waxay si naxariis daraha u dilayaan qof iyo xaaskiisa. Wiilka kale waa Ken oo ah mid aan karti lahayn, mar walbana hoolaha loo dhiibo wuu fashilgareeyaa. Buudha oo ka xumaaday doqonnimada walaalkiisa wuxuu Shiyo ka codsaday in isaga lagu aamino howsha Soo, wuxuuna ballan qaaday inuu Soo si dhaqsiha u dili doono, xitaa awoowaheeda waa uu dili doonaa. Dhanka kale, Soo waxay soo toosaysaa iyadoo ku jirta guri aanay aqoon. Markay isku dayday inay baxsato, Jiin wuxuu si xooggan u joojiyey iyada, wuxuuna u sharaxay inuu ilaaliyo u yahay. Balse markay weydiisay cidda u dirtay, wuxuu u sheegay in shaqada loo dhiibay, balse uusan garanaynin cidda bixisay amarka. Soo waxay go'aansatay inay awoowaheeda la hadasho si ay u xaqiijiso wax walba. Markay la xiriirtay awoowaheeda, wuu xaqiijiyey inay run tahay oo uu u dirsaday qof ilaalinaya isaga. Laakiin weli meesha waxaa ka muuqata Buudha saaxiibadiisa oo ay fadhiday isla meel uu awoowaha soo fadhiyey. Waxay dhegaysatay hadalkooda, waxayna si degdeg ah fariin ugu dirtay Buudha, taasoo keentay inuu bilaabo weerar. Jiin oo dareemay khatar wuxuu maqlay sawaxan dibadda ka baxaya. Markii uu eegay, wuxuu arkay Buudha iyo raggiisa oo gacmo maran u imaanaya, diyaarna u ah dagaal aanan naxariis lahayn. Buudha iyo raggiisa waxay si xoog leh u soo galeen guriga, balse Jiin si degdeg ah ayuu Soo u kaxeeyey oo uu qolkiina uga saaray. Isla markii ay Buudha iyo raggiisa ay gudaha u galeen, Jiin wuxuu u leexday inuu Si degdeg ah u tirtiro waardiyaashii taagnaa agagaarka baabuurta. Dhawaaqa rasaasta wuxuu gaaray Buudha, wuxuuna amar ku bixiyey in la qabta Jiin iyo Soo si kasta oo ay noqotoba. Jiin iyo Soo waxay bilaabeen inay ordaan si xawaare sare lehna meesha ay uga dhaqaaqaan, iyagoo waddooyinka isku beddelaya si ay uga baxsadaan Buudha iyo raggiisa. Nasiib daro, Jiin waxaa lagu dhuftay xabad, taasoo keentay inuu dhaco. Soo oo argagaxsan waxay sii wadatay orodka, balse waxay si lama filaana uga dhacday laba nin oo muuqaal ajnabi ah leh, kuwaasoo isku dayay inay qabtaan. Si kastaba ha ahaatee, Jiin inkastoo uu dhaawac ahaa, wuxuu soo gaaray daqiiqadii ugu dambeysay, isagoo kor u qaaday bisooladiisa una jeediyey labada nin. Markii ay arkeen inuu halis yahay, halkaas way ka carareen. Jiin iyo Soo waxay ku dhunteen guri ay laba nin iska lahaayeen ilaa Buudha iyo kooxdiisa ay meesha odel ka dhaqaaqaan. Habeenkii oo dhan ayay halkaasi joogeen. Subaxdii Soo indhaha ayay kala furaysaa, waxayna arkaysaa Jiin oo kursiga ku hurdaya, bisooladiisana uu calooshiisa duldhigtay, iyadoo weli dareemaysa cabsi. Soo si degdeg ah ayay bisooladda uga xaday, waxayna u jeedisay Jiin, iyadoo weli ka shakisan cidda amartay inuu ilaaliyo iyada. Jiin wuxuu u sharaxay in qof uu shaqaalaysiiyey si uu u ilaaliyo, balse isla qofkaas ayaa sidoo kale qof u diray inuu iyada dilo si uu dembiga dusha uga saaro. Wuxuu tilmaamay in xabaddii uu shalay qaatay ay caddeyn buuxda u tahay in la doonayay in la dilo. Markay soo dhagaysatay, kalsooni yar baa ku dhalatay, waxayna la dhaqaaqday Jiin si ay meesha uga baxaan. Laakiin markay albaabka furayeen, waxay la kulmeen labadii nin ee shalay oo ay la socota gabar cusub. Waxay u muuqdeen kuwo si dabacsan u wada sheekaysanaya, balse Jiin wuxuu dareemay in xaaladda aysan sidaas u fududeen. Jiin wuxuu Soo ku qanciyey inay dharkooda isdhaafsadaan gabadha cusub si aanan loo aqoonsan ayada. Sidaas ayay sameeyeen, waxayna wada aadeen guriga awoowaheeda. Markii ay halkaas tageen, waxay arkeen mid ka mid a waxyaabaha ugu xun. Awoowaheeda waa la dilay. Buudha gaclisadiisa iyo kooxdeeda waxay hareereeyeen guriga, iyagoo diyaarsan si ay Soo iyo Jiin u dhammeeyaan. Markii ay haweeneyda la socotay Buudha isku diyaarinaysay inay soo toogato, Jiin wuxuu si degdeg ah u tuuray waxa ay si kooban uga weerartay. Soo ayuuna la soo cararay. Waxay heleen meel ay ku dhuuntaan, balse ragga Buudha si degdeg ah ayay u dabagaleen. Laakiin Jiin wuxuu noqday bahal. Wuxuu si halisa ula dagaalamay ragga Buudha, mid mid ayuuna u tirtiray si aanan naxariis lahayn. Wuxuu nin madaxiisa si xoog leh ugu dhuftay marwaaxad korontada ku socotay, mid kale mindi ayuu kala dhex maray, mid saddexaad wuxuu madaxiisa ku dhuftay waran bir ah. Ugu dambeyn wuxuu silsilad ku duuduubay qoorta saddex nin oo kale. Si naxariis daraana halkaas ayuu ugu dhameeyey. Laakiin markuu dhameeyey, wuxuu arkay gaclisadii Buudha oo soo haysata. Isagoo aanan laba jeer ka fikirin, wuxuu isla markiiba toogtay waardiyihii la socday, wuxuuna la galay dagaal foolka fool ah haweeneyda Buudha. Haweeneydaas waxay ahayd dagaalyahan xirfad sare leh. Waxay si sahlan uga itaal roonaatay Jiin, waxayna soo bixisay seef, iyadoo si xawaaro leh ugu oroday Soo si ay u disho. Jiin daqiiqadii ugu dambeysay wuu ka hor istaagay, wuxuuna qaatay jabkii Soo loogu talagalay. Haweeneyda Buudha si aanan naxariis lahayn bay u toogatay Jiin weliba dhowr jeer, iyadoo doonaysay in xitaa haddii uu dhinto uu Soo sidoo kalena ay dhimanayso. Laakiin Jiin, inkasta oo dhaawacyo badan uu qabay isaga, xanuunka wuu u adkaysanaya haddana. Wuxuu awooday inuu seef la dhaco haweeneyda Buudha qoorteeda, kadibna wuxuu uga daray iyadoo seef kale caloosheeda kala dhex maray. Halkaas ayayna ku dhimanaysaa. Kadib waxaa soo idil, Soo waxay qaaday Jiin, wayna isla baxsadeen. Muddo yar kadib Buudha ayaa yimid goobtii, balse aad ayuu u naxay markii uu arkay meydka gaclisadiisa. Dhanka kale, Soo waxay Jiin u geysay dhakhtar Shiinees ah oo weliba waayeela si uu Jiin u daaweeyo. Laakiin nasiib xumo, Ken iyo kooxdiisa ayaa raadkooda hayay. Markii Ken iyo kooxdiisa ay soo gaareen dhakhtarka, waxaa cajiib noqotay in dhakhtarka Shiineeska uu yahay khabiir kung fu ah. Wax yar xitaa uma uusan sugin, wuxuu si toos ah u weeraray ragga Ken, mid mid ayuuna dhulka ula sameeyey. Xitaa Koon wuxuu ka baqay awoodda dhakhtarka, wuxuuna bilaabay inuu ka cararo goobta isagoo aanan la dagaalamin. Kadib dhakhtarka wuxuu bilaabay daaweynta Jiin. Soo aad bay ugu walacsaneed, maxaa yeelay dhaawacyada Jiin aad bay u halis badnaayeen, wuxuuna u muuqday mid dhimanaya. Laakiin nasiib wanaag, xanuunkii waa uu ka badbaadiyey. Subaxdii xigtay, Soo iyo Jiin waxay ogaadeen inay u baahan yihiin meel cusub oo ay ku dhuuntaan inta Jiin uu ka bogsanayo. Jiin wuxuu xasuustay meel keliya oo suuragal ah, waana guriga adeerkiisa. Sidaa darteeda waxay si degdeg ah uga carareen halkaasi. Markii ay yimaadeen, Leo wuxuu la yaabay dhaawacyada daran ee Jiin uu qabo, laakiin adeerkiisa wuxuu ahaa mid ka duwan. Isaga wuu istaagay, weliba isagoo aamusan. Qalbigiisa waxaa hareereeyey shaki, oo wuxuu islahaa: ma u ogolaataa inuu Jiin guriga ku bogsado mise waa diidaa si Leo aad ugu ilaaliso halista? Ugu dambeyn adeerku wax hadal lama oran, si fudud ayuuna u dhaqaaqay oo uu iska tegay. Leo wuu soo galay, wuxuu la hadlay Jiin isagoo weydiiyey siduu dareemayo iyo sidoo kale xaaladda adeerkiisa. Jiin wuxuu dareemay farxad yar markuu ogaaday in ugu yaraan Leo uu weli u damqanayo, laakiin weli halis badan ayaa jirtay. Adeerka gebi ahaan noloshiisa way isbeddeshay tan iyo markii Jiin uu iska fasaxay. Ma uusan la hadlin cidna, wuxuuna wakhti badan ku qaadanayay cabitaanka oo keliya, isagoo dareemaya xanuunka qalbiga iyo ciqaabta naftiisa, maxaa yeelay wuxuu ka tagay Jiin Isagoo dhaawaca. Habeenkii, Soo waxay aragtay Jiin oo aanan awoodin inuu seexdo. Waxay u fadhiisatay agtiisa, waxayna uga mahadcelisay siduu u badbaadiyey nolosheeda. Subaxdii xigtay, Soo waxay aragtay Leo oo baxaya, waxayna ka codsatay inay ayadina raacdo. Leo wuxuu ka baqay in Jiin uu xanaaqo, laakiin Soo way ku adkaysatay, waxayna ballan qaaday inay la tacaali doonto Jiin markay soo laabtaan. Ugu dambeyn, Leo waa uu oggolaaday, wuxuuna u kaxeeyey cunto. Intii ay wada joogeen, Leo aad buu ugu farxay. Waxaa muuqatay in Soo aad iyo aad uu u jeceliyey, ilaa xad uu si yar ugu kaftamay xaaladeeda, isagoo leh: "Haatan noloshaada halis bay ku jirtaa, laakiin nasiib wanaag laba ilaalo baa ku ilaalin doonta. Midkoodana waa nin aad iyo aad u qurux badan, waana ku waalan doontaa jecelkiisa." Way wada kaftameen, wayna wada qosleen, iyagoo aanan ogeyn in mid ka mida ragga Shiyaw uu si dhow u daba socdo iyaga. Dhanka kale, dhakhtarka Shiineeska wuxuu Jiin siiyey cabitaan daawo ah si uu si dhaqso leh ugu bogsado. Daqiiqado yar kadib, Leo iyo Soo waxay soo galeen guriga. Jiin ayaa si degdeg ah u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu ku qayliyo iyaga, laakiin silma filana adeerka ayaa soo galay, isagoo go'aansaday inuu u sheego waxa ay horey u maqli waayeen. Wuxuu uga sheekeeyey taariikhda waalidkooda. Hooyadooda iyo aabbahooda waxay ahaayeen basaasyo khaas ah oo u shaqayn jiray boolis. Waxay la dagaalameen ganacsado weyn oo dembiile ah, halka gacantiisa midig uu ahaa Shiyo. Hadda taariikhda waxay u muuqataa inay dib isku celisay. Jiin iyo Leo waxaa dabagal ku haya isla ninkii ay waalidkooda la dagaalamayeen, waxaana la joogaa xilligii ay ogaan lahaayeen xaqiiqada dhabta ah. Adeerku wuxuu sii waday sheekada, isagoo sheegay in aabbahooda uu hor istaagay mashruucii ugu weynaa ee Shiyo, laakiin nasiib daro waxay ku dhammaadeen geeri naxdin leh. Jiin iyo Leo ayaa si buuxda u ogaaday xaqiiqada, waxaana la fahmay in qoyskaasi uu si naxdin leh ula kulmay dagaal aysan awoodin inay ka badbaadaan. Maalintii dambe, Shiya wuxuu wacay haweeneyda ganacsiga ee doonaysay inay ka takhalusto qofka loo xilsaaray howshaasi. Waxay u sheegtay inay 25 milyan oo dheeraada ay ku darayso haddii uu nolosha qofkaasi u keeno si toos ah. Shiya wuxuu ku jawaabay inuu diyaar u yahay inuu soo celiyo xasuusihiisa, islamarkaana uu qaado howshaasi si uu u fuliyo. Wuxuuna kooxdiisa u diray inay weeraraan Jiin. Markii weerarka Shiya uu dhacay, Jiin wuxuu amray Soo, wuxuuna u sheegay in Leo ay la baxsato, islamarkaana ay tagaan xarunta tareenka. Adeerka isagoo ka cararaya weerarka, wuxuu raacay dhakhtarka, wuxuuna ka badbaadiyey jidka kale ee magaalada isagoo wata gaarigiisa. Jiin si kastaba ha ahaatee wuxuu go'aansaday inuu difaaco gurigiisa. Markaasoo markasta ee ragga Shiyaw ay soo galaan guriga, uu si weyn ula dagaalamayo, isagoo mid mid uga takhalusaya si aan naxariis lahayn. Dhinaca kale, Leo iyo Suu waxay la kulmeen weerar ka yimid Boodha iyo kooxdiisa markii ay ku sugnaayeen tareenka. Leo sidii shabeelkii oo kale ayuu meesha ugu dhaqaaqay, isagoo ka adkaanaya kooxaha oo isticmaalaya awood iyo xirfad, ilaa uu ka jebiyey mid ka mid a madaxiisa. Si kastaba ha ahaatee, Soo iyo Leo waxay la dagaalamayaan kooxda Shiyaw, iyadoo Leo uu isticmaalaya xirfadaha uu ka bartay fiidiyoga waalidkiisa, isagoo si degdeg ah uga leexday dadka iyo howlgalka, weliba isagoo ku guulaystay inuu ka adkaado kooxaha, isaga oo ku boodaya hawada oo garaacaya mid ka mid a dagaalyahanada. Isla markiiba Jiin ayaa go'aansaday inuu ka tago kooxda, balse waxay sidoo kale bilaabeen inay ku xoojiyaan dagaalka iyadoo ay midoobeen. Shiya wuxuu qaaday tallaabo kale oo xun, isagoo isticmaalaya diyaaradda uu leeyahay iyo kooxdiisa si ay uga hortagaan Jiin iyo kooxda. Si kastaba ha ahaatee, adeerka ayaa hubkiisa culus soo qaatay, isagoo adeegsanaya baazuuga si uu u soo celiyo weerarka. Nasiib daro, kooxdii Shiyaw ayaa waxay ku dhufteen tirooyinka baabuurka, taas oo sababtay inay jirto jahwareer iyo qarax. Si lama filaana, adeerka ayaa sii waday dagaalka, isagoo xoqayay diyaaradaha adduunka si uu u burburiyo qorshihii Shiyaw. Jiin ayaa dagaalkii kala qaybiyey, isagoo oo sii waday in la difaaco Soo, iyadoo wakhtiga ku soo dhowaanayo. Qorshahan aadka u dhib badan ayaa ka dhashay, iyadoo diyaaradda ay si lama filaana u dhacday kadib markii ay isku dhaceen, laakiin nasiib wanaag dhammaan waa ay ka baxsadeen oo way ka badbaadeen. Si kastaba ahaatee, Shiya wuxuu gaaray goobta, isagoo isticmaalaya kooxdiisa inay si xun uga shaqeeyaan, waxaana uu si dhaqsaha u dhammaynayaa howsha, isaga oo isku dayaya inuu dhibaato gaarsiiyo adeerka Jiin iyo Leo. Markay Jiin iyo Leo ay ogaadeen in Shiya uu ka dambeeyey dilka waalidkooda, waxay si dhaba u bilaabeen inay dareemaan xanuun iyo niijab aad iyo aad u weyn oo ku dareemaya kalsooni la'aanta. Dhammaan naxdinta iyo dareenka murugada ayaa ka muuqatay indhahooda. Intii ay ku warwareegeen inuu adeerkooda ku dhinto gacmahooda, waxay go'aansadeen inay xasuustaan, iskuna dayaan inay caawiyaan samaynta qoyska, iyagoo qorshahooda u dhan kuwa cadaaladda. Leo ayaa si adag uga hor imaanaya, isagoo isku dayaya inuu si xoogan u garaaco Buudha, laakiin Buudha ayaa iska difaacaya. Kadibna waxay bilaabayaan dagaal culus oo ku saabsan xirfadaha iyo awoodda jirdil. Buudha ayaa soo saaraya mindi si uu ugu dhufto Leo, balse Leo ayaa si degdeg ah uga badbaadaya, isagoo oo isticmaalaya dhalada si uu weerarka uga joojiyo. Kadibna wuxuu ku qaaday hubka Buudha, kadibna uu isagoo dhex toogtay. Shiya oo si qorshaysan ugu kacaya ayaa qaadaya Soo, isagoo qorshihiisana uu ahaa inuu meesha kala baxsado si uu u helo lacagta abaalmarinta ee gaaraysa 200 milyan oo euro. Si kastaba ha ahaatee, markuu arko Leo oo isagoo hortiisa jooga, wuxuu ka tooganaa garabka, laakiin si degdeg ah Jiin ayaa uga hortagaya oo ku toogtay. Markaas kadib, Shiyab iyo kooxdiisa waxay isku dayayaan inay Jiin ku dhaawacaan iyadoo ay isticmaalayaan saddex gaari, kuwaasoo ay ku dhufteen Jiin si xooggan. Leo oo ay adag tahay inuu ka adkaado ayaa ku toogtay Shiyab cagta.
Jin isagoo xaalad xun ku jira ayaa wuxuu tooganaya kooxdii ee la socotay Shiyo, dhammaantoodana xabada aan la tirin karin ayuu ka tirinaa. Dhanka kale, Leo isagana wuxuu si qalbi furan u tiridgaraynaa Shiyo oo weerar ayuu ku qaadaa, laakiin Shiyo isagoo ku dhawaad sameynaya israsaseen ayaa diidaya inuu ka xishoodo. Markii Leo uu basoolada ku qabto oo uu dhaho, "Sidee ayaad familkeyga ku dishay?" Shiyo wuxuu isku dayayaa inuu magdhow ka dhiibo qoyskiisa maadaama uu dilay, laakiin Leo ayaa si aan naxariis lahayn halkaasi ugu toogtay Shiyo, isaga oo ka aamusiyey si uu uga qaato magdhowga qoyskiisa. Filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Waxaan rajaynayaa inaad ku raaxaysatay filimkan iyo tawintaba. Ha iloobin inaad like garayso muuqaalka, sidoo kalena kanaalka aad iska diiwaangeliso oo subscribe aad inoo saarto si aad u daawato filmaan cajiiba oo weliba aan soo xulay. Waxaan isu arki doonaa filimkeena xiga. Macasalaama.